Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed. Ee walaalahay daawanaya ee meel kastaad joogtaan, mar labaad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Insha Allah kelimadeedani waa kelimadii maalinta labaad ee Ramadaanta aan ugu talagalnay. Waxaan insha Allah idinkula wadaagayaa sidii barnaamijkan kii ka horreeyeyba aan ku sheegnay. Waxaan idinkula wadaagayaa maalin kastaba dhacdo ama qiso ku saabsan asxaabta Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo aan isleeyahay waxay insha Allah saad u noqon kartaa innaka bishan Ramadaanta iyo bisha Ramadaanta kadibba. Waxaan idinla wadaagayaa maaha qisooyin, waxaan idinla wadaagayaa waxa weeyaan waa qisooyin aan rabno inaan wax ka baranno. Ilaahay subxaana watacaala, sidaynu maalintii hore sheegnayba, markuu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam soo saaray wuxuu yihi: "Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana." Uswaduna waxa weeyaan in wax la arko dabadeedna lagu daydo, tusaale fiican laga dhigto. Muhiim bay tahay inaynu dadkeena u samayno dad ay ku daydaan. Role model baa la yidhahdaa. Role modelka ama luqada Ingiriiska lagu yidhahdo ama uswadu waa wax aada iyo aada u fiican in la yeesho. Waxaa maanta idinkula wadaagi doonaa qisooyin ku saabsan amiirulmu'miniin Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu. Waxaa jiri jiray nin la odhan jiray Cuqba ibnu Furaad. Cuqba ibnu Furaad wuxuu uu ahaa waali bay yidhahdaan luqada Carabida, laakiin nakuwa waxaan idhaahno badhasaab buu ka ahaa wadan ka mid a, gobol ka mid a goboladii muslimiinta iminka, laakiin wadan weyn weyn Azerbaijan baa la dhahdaa. Wadanka Azerbaijan la yidhaahdo ayuu ninkaasi ka ahaa, ayuu ka ahaa amiir uu ka ahaa, ama wuxuu ka ahaa ninka oo amba ah, maxaan idhi, badhasaabka meeshaasuu madax uga ahaa Cumar. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaa ninkaasi markuu xaggaa tegey wuxuu ku arkay reer Azerbaijan dadkooda madaxda ah iyo dadka lacagta leh cuntooyin macaan bay siin jireen oo aanay dadka kale aanay cunin. Marka markuu ninkii cunay cuntadii markii la siiyey ninkii Cuqba ibnu Furaad ahaa, ayuu wuxuu jeclaystay cuntadii. Dabeedna wuxuu doonay inuu u diro Sayidina Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu. Nin buu markaa u yeedhay, wuxuu waryaha, cuntadan qaado, waa xalwadda waxaan idhahnoo kale, xalaawadaadka macaan, waxaad u geysaa Cumar ibnulkhadaab u gee. Dabeedna ninkii wuu soo safray, Madiinu ugu yimid, Madiinuu yimid, sorry, Madiinuu yimid. Dabeedna wuxuu keenay cuntadii cajiibka ahayd uu ka keenay Azerbaijan. Cumar markaa uu keenay wuxuu hadiyadana laygu kaa soo dhiibo, ninkii waaliga ahaa ama ninkii dee barasaabka ahaa ayaa ii soo dhiibay Cuqba ahaa. Markaa Cumar wuu furay cuntadii. Cuntadii markuu furay wuxuu dhemdhemiyey cunto cajiiba inay tahay buu arkay. Marka intuu markuu dhemdhemiyey wuxuu ku waryaadheen, cuntadani qof kasta oo reer Azerbaijana muu cunaa? Markaas ku dhaha, mee cuntadan reer Azerbaijan oo dhani ma cunaane, wuxuunbaa cunaa dadka lacagta le iyo dadka madaxda ah. Markaa ninkii uu yeedhi wuxuu, meey faraskaagi, meey faraskaagi? Wuxuu ka jeedaa bahalkii aad ku timid, meey gaadhiga aad ku timid? Si waa kan faraskaygi. Cuntadii buu xidhxidhay. Deedna wuxuu ku yidhi, waryaa Cuqba, waxaad ku tidhahdaa fariintan iga gaadhsii. Waxaad ku tidhahdaa buu yihi Cuqba, cuntadan aad isoo dirtay cuntadii ay hooyadaa iyo aabbaha ku siiyeen maaha, yacnii lacag aad hooyadaa iyo aabbaha aad ka heshay ma aha. Dadka muslimiinta aad la nooshahayna cuntadanoo dhan ma cunaan. Cuqbow, Ilaahay ka boqo, waxaan kugula dardaarmayaa waxa ay dadku cunaan inaad la cunto. Haddaad dadka cuntadan macaan aad wada siin kartana inaad wada siiso, hadday dadku aanay cuntadan cunayna waxa ay dadku la cunaan inaad la cunto. Waa kow. Waxaan uga jeedaa eeg saasuu Cumar uga daba shaqayn jiray weliyadiisa kama jeedo. Waxaan doonaya in arrin muhiima inaan idiin sheego. Marka waxaa la yidhahdaa Sayidina Cumar markuu qaanuun soo saaro, iminka waxaan naqaanaa legislations baa yidhaha luqada Ingiriiska. Marka qaanuun soo saaro waxa ugu horreysuu samayn jiray mataqaanaa? Reerkiisa u yeeri jiray, caruurtiisa, xaasaskiisa, ilmaadaradii, dadka qaraabadiia. Deedna wuxuu ku koran jiray, qaraabay dhegeysta, dadka bini-aadmiga anigu aan maamulaa, yacni dadka aan madaxda u ahan, amiirka u ahay, idinkay idin daawanayaan. Qaanuunkan aan soo saariyo sharcigan aan soo saarina waxay eegayaan sad u dabaqdaan. Haddii aad idinku dabiq weydaan, iyaguna ma dabaqayaan. Haddaad idinku jebisaan, iyaguna way jebinayaan. Sidaa daraaddeed haddii mid idinka idinka mida la ii keeno isagoo qaanuunka jebiyey oo maaragtay yacnii wixii aan dadka ka doonayey waxaan ahayn sameeyey, waxaan idinku ballan qaadaya, wallaahi baan ku dhaartay.
Ciqaabtiinana laban laab baan ka dhigayaa. Laba jeer intaan ciqaabo ayaan laba jeer intaan qofka kale ciqaabo laban laabkeeda ayaan idin ciqaabaya. Haddaan 2 sano xidho, 4 sano adiga ku xidhaya oo kale weeye. Balo fiirsaadaya cajiibka. Maalin maalmaha ka mid a waxaa la soo wariyaa isagoo suuqa socda. Eeg, waxaan u dabaqayay de saadee dadku markaa maanta siiradiisa uga sheekaynayaan. Maalin maalmaha ka mida waxaa la soo wariyaa isaga oo maraya suuqa ayaa wuxuu arkay geel shilis. Shilis waxaa la geel naaxay oo de alxamdulilah qurux badan. Markaasaa wuxuu ku yidhi dadkii, "War geelan yaale?" Soo yihi, "Geelani waa geeli inankaaga Cabdullaahi ibnu Cumar." Markaasuu yidhi, "Muxuu Cabdullahi?" Wuu naxay, kaanama electric shock uu dabqabsaday. "Cabdillaahi baa le? Haa, waxaa ka keenay?" Side wallahi waa lacagtiisii wuxuu ku taajiray ayuu kala ku geel buu iibsaday, deedna wuu daaqiyey, deedna geel fiican bay u noqdeen. "Iigu yeedha," buu yidhi. Waa loogu yeedhay. Wuxuu warey, "Cabdillaahow, xaggaad ka keentay xoolahan?" Si waxaan ka keenay amiirulmuminiin. Cabdillaahi laftiisuna waa taqi, Ilaahay baa siduu Ilaahay uga biqi jiray. Waad arkaysaa taariikhdiisa. Eeg, nin wax dhaca ma aha. Wuxuu yidhi, "Waxaan geelan ka keenay waa xoolahaygii dee. Deedna intaan iibsaday geel ayaan daaqsado, xoolihii aan u dirtay dhulkaa ay ii daaqaan, deedna uu ii naaxino, Ilaahay baa ii barakeeyey." Markaasuu yidhi, "May, may, may. Markay dadku arkaan geelaagii oo dhahda, 'War geelan layaale,' waxaa odhanaya, 'Waa geeli inankii Amiir Cumar.' Markaasaa loo banaynaya, saa biyaha la siinaya, saa cuntada la siinaya, saa loo odhanaya, 'War ina Cumar inankiisa uga baxa meesha.' Wallaahi," buu yidhi, "inaanay soconay. Geelan intaad iibiso suuqa gee, iibi. Markaad iibiso waxaad ii keentaa lacagta. Waxaan kaa siinayaa lacagtii aad berigii hore wax ku iibsatay. Profitkii ma helaysid, profitkii ma helaysid. Profitka waxaan u delinayaa aqalka muslimiinta." Baytulmaal baa la odhan jiray meesha dadka muslimiinta lacagtooda ay ku xaraynaya. Because sababta ay geelaagu geela kale uga qurux bateen wax kale ma aha, dadkii muslimiinta markaad meel keensato geelaagii geeladooda daaqayaan, waxa la, "War geeliina Cumar ibn Khadaab ha looga baxo, war xoolihii ina Cumar uu dhalay weeyaan." Waa markaasaa saasaa wax lagu siiyey. Otherwise geelaagu geela kale kama qurux badneen. Wuu iibiyey, waanu lacagtii intuu qaaday ayuu wixiisi baayac mushtarkii, yani wuxuu inankii dee lacagtiisii hore uu capitalkii wuxuu gashaday, lacagtii horena wuu maxay wuu siiyey intii uu ku iibsaday geelii, intii kale macaashkeena muslimiintu siiyey. Waxaan ka wadaa, walaalayaalo, dhaqanada noocaasa weeyaan dhaqanada maanta ay dadku la'yihiin. Walaa bini aadmi, walaa kuwa cadaaladda ku horumaray, walaa kuwa masaakiinta maanta ee wadamada masaakiinta u taliya waxaa ma sameeyaan. Waxaan ka baqaynaa inaan idhaahno haddii sidaa la odhan lahaa maanta dadka ay samayn lahaayeen, haddii qof kastoo mas-uuliya markuu meesha qabto reerkiisa iyo xaafadiisa uu ka dheerayn lahaa, hadduu nin kastoo maamulaya uu odhan lahaa qabiilkayga iyo walaalaha iyo tolkay ha iga fogaadaan, hadduu qof kastaba odhan lahaa dadkiisa shaqaysta, xoolahan xoola muslimiina leh, ismanaynu layn lahayn, ismanaynu dhici lahayn. Siyaasadduna waxay odhan lahayd wax laga cararo, waayo qof kasta wuxuu odhan lahaa waxba iga soo geli maayaan, maxaan markaa ku falaya? Waxaan doonaya inaan idiin sheego, walaalaha sharafta leh, qadiyadahan maanta mabaadiida faraha badan, mabaadiida noocan aynu ka wada hadlayno, sida wuxuu Cumar samayn jiray, ama ha noqoto kiu yidhi, "Waryaa, cuntadan macaanaad adigu aad cunayso dadka kale masaakiinta maad siisa," ama ha noqoto inuu tolkiiyo rag dadkiisa faray hadday jebiyaan qaanuunka inuu isaguna maxay iyaga ciqaabta u laban laabayo, ama ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, caruurtiisa marka ay wax ku arko waxaan dadka kale haysanin inuu celiyo inay ka heleen xoolahan because of magaciisa inay ku heleen, dabeedna uu isku dayo inuu intaasoo dhan yacni wixii macaashka uu ku celiyo khasnada muslimiinta. Taasi waxay kuu sheegaysaa waxa weeyaan ma laga yaabo inaynu waa dhacdooyin yaryar dadka leaderska noocaas inay adduunka kusoo noqdaan. Laakiin waxaan aaminsanahay waxa keenay waa maxay inuu Cumar sidaas sameeyo? Waxa keenay waxa weeyaan waa caqiidada iyo diinta aynu rumaysannahay. Haddii ay dadku caqiidada iyo diinta mabaadi ka dhigtaan oy run ka noqoto inay dadku ka run sheegaanna, melihi maybe inaanaynu sidaasoo dhan wada noqon, waayo asxaabtuba saamay wadahayn, laakiin waxay noo noqon karayaan tusaalayaal aynu ku dayno oo role model inoo noqdo. Wakaa Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku yidhi caruurtii ninkii, muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi, "Cuntadan adigu Cuqba cunayso dadkao dhani may cunaan."
Waad ogtiin wadcigii maanta dadka muslimiinta ku jiraan, madaxdooda iyo caruurtooda se u dhaqmaan waynu wada ogna, waxba iska celin mayno. Qof kastoo indhihiisu furan furayay marka, laakiin inagu aynu cashar ka qaadano inteena daawanaysaa.